Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Daawayaashada sharafta badan, reer Ceeldhaas iyo reer Wajeerba, waxaan u sheegayaa in ay ogaayeen intii arrintii loolanka siyaasadeed ee ka dhacday doorashadii aan soo dhaafnay ka dhacday Ceeldhaas inaan maxkamadda racfaanka geynay, maxkamadda racfaankana ay go-aan soo saartay wiigan soo dhaafnay, taasoo ahayd inay go-aan soo saareen in ay dhaheen waa ka dib dhacnay waktigii appealka, waa ka dib dhacnay, taa awgeed inay sharci ahaan ay keeskaas ay geli karin, oo afka qalaad lagu dhahaa "We have no jurisdiction to hear the appeal." Arrinta iida ahayd go-aanka asagaa ma ku qancin, waayo qareenkayda iyo anigaba arrintii maan ku qancin, waynala ahaan waysay. Waxaa dhacday inaan haddana raacfaan kale ka qaadana oon aadna Supreme Court. Supreme Court waad og tihiin xaqan u leenahay, qaynuunka Kenya ayaa qoraya haddaa maxkamadda rafcaanka wixii ka soo yeeray haddaan ku qanci waynay inaan racfaan kale ka qaadan karna. Tii ayadaheed waxaa dhacday inaan u gudbinaa Supreme Courtka cabashadayna. Sidaas ogsan tihiin, maxkamaddan aan ku soconno waa rabitaanka shacab weynaha reer Ceeldhaas. Ceeldhaas wixii ka dhacay waad og tihiin, dhibaatada ka dhacday, dilka ka dhacay, boobka ka dhacay, in qalabkii lagu coday kulli la gubay, maxkamadihii, maxkamadda sare iyo tii racfaankana kolley nin kasta waa ogyahay wax ka dhacay. Annaka oo ka shidaal qaadanayna shacabkeenna iyo rabitaankooda, waxaa noo muuqatay inaan arrintan aan ka herin ilaa Supremeka aan ka tagno, waana ballan aan horey u qaadnay inaan xaqdaradan aan ka fadhiisanaynin. Waxaana aaminsannahay in xaqayna aan heli doono. Shacabkii codeey oo dhibaatada ay ka soo gaartay oo codkooda la boobay inay xaqooda ay heli doonaan aan Ilaahay ka baryaynaa. Haddaad kacdaan ood Ceeldhaas tagtaan oo dadka waraysataan, kolley waxaa laga yaabaa inaad u malaysaan arrintan inay Axmed Booray keliya qusaysa. Arrintan waa aragteen mar badan dadkii oo cabanaya, pressyo bixinaya oo leh guushii ay rabeen inay waayeen oo codkooda la boobay. Marka annaka hawsha noo taalla Supremeka waa un su-aashu meel codbixin ay ka dhacday, laisku qabsaday oo maxkamad la keenay, qalabkii lagu codeeyey, sanduuqadii iyo wixii kulli la gubay, siday u kala saari karaan? Siday maxkamadda ay u dhihi kartaa guusha ninka hadda haysa ay raacday? Wixii lagu kala saari lahay kulli ma yeelaan meesha. Marka annaka arrintaa to aan ka fadhiisanayna maaha. Hadday noqotay inay codkii la boobay, dadkii la rabsheeya oo la laaya, haddana wixii lagu coday kulli la gubo, maxkamadihina sidaas aad aragteen ay ku dhawaaqeen, midaad mid noo cuntunta maaha. Waa mid annaga xaqdarradaas to aan u jiifanayna maaha. Waana dadaalaynaa, waana aragteen in aan maxkamadda ugu sarreysay oo Supreme Courtka aan tagnay, aan adduunka iyo reer Wajeeri Kenya kulle aan u sheegaynaa in arrintan annaga aan diidannahay xaqdarradaas, xaqana aan rabno inay dadkii codkoodii baxsadeen inay xaqooda loo soo celiyo. Reer Ceeldhaas waxaan u baaqayaa inay nabadda ku dadaalaan, midnimada ay muujiyaan. Arrintan maxkamadan geynay, taa waxaa waaye sidii qaynuunkeenna aad qoraaya oo sharciyan ah ayaan annaka rabnaa arrintan inay lagu xalliyo. Rabsho kale ma wadna, dhib kale ma wadna. Ninaan hadda maanta aan ka hor taagannahay inaan services bixiyo hataa ma jirta. Markaan shacabka waxaan u baaqayaa, insha Allah, sidiin aan in ballan qaaday inayn arrintan aan ka hari doonin oo ilaa meesha ugu dambaysa aan la tiigsanayno. Waxaana in xaqiijinayaa inay arrintii aan Supreme geynay oon haddana maxkamadda u sarreysa aan ka sugayna go'aanka kama dambeynta ah. Markaa kabacdi aan haddana tillaabada xigta aan ogaan doonaa, insha Allah. Markaan insha Allah guusha waa inoo dambeysaa. Xaqdarradii linka galay, codkiina la boobay, annagana tu aan ka jifanayn mala, insha Allah. Waan guulna waa heli doonaa, insha Allah.